Madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa heer federaal ee ku sugan deegaanadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa kulan gaar ah magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay hogaanada kala duwan ee ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug kuwooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey taliyayaasha sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadka. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu aad ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka wada shaqaynta amniga iyo sugidda ammaanka deegaanada Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa saraakiisha ciidanka ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan sidii ciidamada Galmudug ay u xorayn lahaayeen deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug. Waxaa kale uu madaxweynuhu saraakiisha ka codsaday inay sii laba jibaaraan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ay ciidamada ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Waa kulankii ugu horreeyey ee saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug uu la qaato madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tan iyo markii la doortay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shil gaari oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 qof ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay tuulada Karasharka oo 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadka dhaawacyada iyo meydka ayaa hadda yaalla cisbitaalka guud ee magaalada Burco, iyadoo xaaladoodana lagu dabiibayo cisbitaalkaasi. Wariyaasha ku sugan gobolkaasi ayaa sheegaya in gaadhiga dhacay uu ahaa nooca loo yaqaano Noohada, kaasi oo u safraya magaalada Burco islamarkaana ka yimiday tuulooyinka u dhow dhow gobolka Togdheer. Ilaa iyo hadda laamaha booliiska Somaliland kama hadal shilkan ka dhacay deegaankaasi, balse waxaa la sheegayaa in waddooyinka oo halkaasi ka jajabnaa deegaankaasi uu gaadhigu marayay iyo xawaare sare uu ku socday darawalku uu keenay shilkan ka dhacay maanta magaalada Burco. Shilalka dadku ku dhintaan ayaa ku soo noqnoqday deegaanada Somaliland, iyadoo wasaaradda gaadiidka Somalilandna sheegtay inay la tacaalayso islamarkaana ay samaynayso waxyaabo ay ku xadidayso xawaaraha gaadiidka u kala goosha gobollada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi, gaar ahaan magaalada Wuhan oo uu ka dilaacay caabuqa coronavirus lagu magacaabo. Faysal Cabduqaadir Yuusuf ayaa warkan inoo haya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan oo ah magaalada uu ka dilaacay caabuqa coronavirus oo haatan dunida walwal badan ku abuuray. Qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa waxaa lagu sheegay inay u kuurgaleen xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, islamarkaana xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay hadda. Safaaradda ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku sheegtay inay iska warqabaan Soomaalida ku nool magaalada Wuhan, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso 50 qof. Diblomaasiyiinta safaaradda waxay hadda ka dambeeyeen ay sii xoojin doonaan iska warqabkooda. Safaaradda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ilaa iyo haatan aysan jirin qof Soomaali ah oo cudurkaasi ku dhacay. Hadalkan ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa imanaya iyadoo maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay bilowdo baaritaano lagu sameynayo dadka safarka ah ee isticmaalaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale deegaanada Puntland iyo Somaliland ayaa laga bilaabay baaritaano la xiriira fayraskan dunida ka yaabiyey.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay inuusan aqoonsanayn doorashadii madaxweynaha dhowaan loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan xildhibaano ay soo xuleen Ahlusunna Wal-Jameeca madaxweyne ugu doorteen magaalada Dhuusamareeb ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxaa gebi ahaanba uu ku sheegay inaysan aqoonsaneen doorashadii maalin ka hor ka dhacday magaalada Dhuusamareeb.
Ee madaxweynaha cusub ee Galmudug loogu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Shaakir ayaa sidoo kale ku tilmaamay doorashadaasi inay u afduubneyd dowladda Soomaaliya oo aysan cadaalad ahayn, dastuurka Galmudugna ay baalmarsaneed. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu beeniyey in wadahadal uu u socdo Ahlusunna Wal Jameeca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu shaaciyey in Galmudug ay u baahan tahay midnimo, islamarkaana beesha caalamka looga mahadcelinayo sida ay u raadinayaan Galmudug mid ah. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii midnimada Galmudug loo sii xoojin lahaa, isagoo ugu baaqay ciidamada ammaanka inaysan qayb ka noqon siyaasadaha isdiidan ee deegaanada Galmudug ka jira. Markana Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dhammaan ciidankoodii ku biiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya dib gacantooda ay ugu soo laabteen. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo bayaaninaya.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadii ka tirsanaa maamulkaas ay dhowaan ku biiray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda ay diiwaan gelisay ay dib ugu laabteen maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in ciidamadii Jubbaland ee lagu khasbay in maamulkoodii ay hore ugu baxaan ay haatan dib ugu soo laabteen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay maalmahan ku hoolan tahay in xiisad dagaal ay ka abuurto gobolka Gedo, ha yeeshee ay ku guuldareysatay, sida uu hadalka u dhigay.
Awooddii ciidan oo Jubbaland oo sii jirtay oo halkaa ka jirto, ayaga ay markay wasiirka xireen ay yidhaahdeen wasiirku ay idiin soo daynayaan, maamuladii iyo dadkii carradan joogay oo saraakiisha u badnaa ay ku yidhahdeen wasiirku ay idiin soo daynayaan, la raaco Jubbaland ka hor imaada. Bacdamaa wixii been ay tahay ay dadkii ogaadeen oo dib u soo laabteen oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay xagahoodii Jubbaland dib ugu soo laabteen, mowqifkoodana ay caddeeyeen, maamuladii iyo saraakiishii loogu sheekeeyey wasiirkii waa lasoo daynayaa oo laidiin keeniye qaadaca Jubbalandna ay ragga inaysan suurtooben markay arkeen, ayagana ay soo laabteen ay dib u caddeeyeen inay nidaamkoodii sistamkooda kusoo noqdeen. Dadaal dheer oo ay xukuumadda Jubbaland samaysay kabacdi waxaa usoo baxday awoodii jirtay oo Jubbaland oo daraawiishtii iyo shacabkii iyo maamuladii oon wiiqmin oo sidoodii ah. Haddii wasiirkii iyo nidaamkii amni oo Jubbaland ay isku soo dhamaystirmaan oo isku soo wada laabtaan, culays kale ayaa idinku imaanayo danihi aad lahaydeen idinma fulayaan. Waxaa ka socda gobolka diyaargarow looga hortegayo oo shacabka reer Jubbaland ay arrintaas looga hortagayaan baa socoto. Xilli walbana waxaa dhici karta isku horimaad inuu dhaco.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ciidamo horle ay geysay gobolka Gedo. Hadalka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa ku soo beegmaya xilli maanta lagu soo dhaweeyey degmada Beled Xaawo wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo gacanta dowladda ka baxsaday maalmo ka hor. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, kaas oo beeninaya ama rumeynaya hadalkii ka soo baxay maamulka Jubbaland.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka caalamka oo aad kala socotaan Radio Kulmiye xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka kale ee dunida. Maxkamad ku taalla Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay doonayso in lasoo xidho madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Maxkamadda sare ee dalka Koonfur Afrika ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma oo ku guuldaraystay maanta inuu hor yimaado maxkamadaasi oo muddadeeda in muddo ah la sugayey. Zuma oo loo haysto dacwad musuq maasuq ayaa waxaa dadka u doodaya ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn, balse maxkamadda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay sheegashada qareennada madaxweynihii hore. Qareenkiisa waxaa sidoo kale uu sheegay in baaritaano in lagu sameeyey ay ogol yihiin, islamarkaana horaantii bishii Janaayo lagu sameeyey ilaa iyo laba qaliin, welina xaaladiisa aysan wanaagsaneyn. Zuma oo xafiiska qabtay 2009-kii hayna ilaa iyo 2018-kii ayaa wajahaya eedeymo la xiriira musuq maasuq aad u baahsan, isagoo lagu eedeynayo in uu ku tagrifalay lacago gaaraya 2.5 bilyan Oo lacagta doolarka Maraykanka, iyadoona sidoo kale la sheegay inuu iibsaday guryo waaweyn, halka qalab military oo dowladdu ay lahayd la sheegay inuu musuq maasuqay, islamarkaana taasi ay tahay khiyaano qaran. Weli ma jiro wax war ah oo intaasi dhaafsiisan oo ay soo saareen qareennada u doodaya madaxweynihii hore ee dalkaasi.